Waa munaasabadda xil wareejinta Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, taasoo ay xilka ay la kala wareegayeen wasiirka hore Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, haatana ah wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, iyo wasiirka hore Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, haatana ah wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta. Waxaana munaasabadda xil wareejintaasi kasoo qeyb galay wasiiro, taliyaasha kala duwan ee ciidamada, madax dhaqameed, mudan iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, Jamaal Cabdi Muuse.
Wasiirkii hore wasaaradda, Injineer Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo iminkana wasiirka cusub ee ciyaaraha iyo dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ku sagootiyeynaa inuu ka tegayo wasaarad uu soo hogaamiyey, uu dardargeliyey, midhodhal wanaagsanna uu gaadhsiiyey, islamarkaana tiim midaysan oo wada shaqaynaya oo halgamaya oo u halgamaya waxa wanaagsan ka soo sheekay sidii loo midhodhalin lahaa inuu wasaaradda kaga tago, ku hogaamiyey odaynimo, dulqaad iyo isku wad. Ku soo dhowow wasaarad ka kooban sagaal waaxood. Wasaarad sagaalkaaga waaxood bay taagan yihiin maanta oo ay shaqaynayaan, waaxdii, madax qaybeedkii iyo unug xafiiseedyadii iyo shaqaale bay isku ka dubarad yihiin. Wasaarad leh 14 isku duwa gobol, wasaarad maanta haysata maayaro la shaqeeya oo dhallinyaraa oo aada u wanaagsan. Aad baan ugu mahadnaqayaa wada shaqaynta iyo dadkaa wada socda iyo wasaaradda midaysan, wasaaradda meel wada jeeda, wasaaradda fahamsan qiyamka ay leedahay dowladnimo. Wasiir Cabdillahi, ku soo dhawow, adigana hogaamintaadii iyo kartidaadii baanu kaa sugaynaa.
Dhankooda eegna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasna hadalka iska daba qaatay wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga ee Somaliland, Siciid Sulub, Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka magaalada Hargeysa, gudoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, Dayib Aadan, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, maayarkii hore ee magaalada Laascaanood, salaadiin iyo marti sharaf aad u tiro badan. Dhammaantood waxa ay soo dhoweeyeen wasiirka cusub ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta. Sidoo kalena waxa ay sagootiyeen islamarkaasina ay u rajeeyeen inuu Alla ku asturo xilkaasi wasiirka hore ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, haatana ah wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland. Geestiisasna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirkii hore Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, haatana ah wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo ka waramay muddadii uu hogaaminayay wasaaraddaasi howlaha guud.
Waxaan 3000 oo jeer u mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda, ka u sarreeya iyo ka ugu hooseeya. Waxaan u mahadnaqayaa halkan maayirada waktigan jooga. Halkan waxaan ku soo dhoweynayaa Cabdilaahi Abubakar Cusmaan oo ka wada shaqaynay howlo badan oo meelaha qaar aniga lafteeda la taliya iga ahaa, oo wax badan aanu xitaa dhul wada maray oo wada soconnay, meelo badan shaqo uu ka qabtay aan u raacayna aan ku bogaadinayo oo weliba kalgacal iyo wanaag iyo sharaf ugu hadlo ugu hayo.
Dhankiisasna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka cusub ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, Cabdilaahi Abubakar Cismaan.
Maanta inaan ka mid noqdo bahda dhulka, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa waayo aragnimada iyo duruufihii aan ogaa insha Allahu inaanay dhici doonin. Maanta wax caqabada oo dhib ku ah dhalinteennii Somaliland ama dhalintii Hargeysa, inanku inuu ka warwaro siduu dhul u heli lahaa intuu ka warwari lahaa siduu guursan lahaa. Taasina waxaan is leeyahay waa xil iyo waajibaad ina saaran si aynu dhallinyaradeenaasi aanay uga warwari lahayn dhulkaas. Dhulkuna qofku wuxuu ku leeyahay intuu ka degayo. Waxaad ogtihiin dhulku ganacsi badan buu galay. Taasi waxay sahashay inaanu qofku in badan uu ka warwaro sidii uu dhul u heli lahaa. Waxaan rajaynaynaa annagoo kaashanayna talada madaxweynaha iyo golayaasha deegaanka, insha Allahu dhallinyarada reer Somaliland inaanay ka warwari doonin dhul ay ku guursadaan, ay dowladdu insha Allahu ay u samayn doonto qorshe ay dadkaasi ku heli lahaayeen dhul ay ku degaan, oo ay maalinta ay u baahdaan guur ay xagga xukuumadda u iman doonaan amba mayarada, oo la odhan doono: "Waare waan guursanayna, dhul baan u baahannahay." Dhulkuna uu ka bixi doono gacanta ganacsiga iyo ka ganacsiga insha Allahu.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi si rasmi ah xilka ula kala wareegay wasiirkii hore wasaaradda howlaha guud iyo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi. Intaasi kadibna wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud ayaa halkaasi waxa ay shaqaalaha wasaaraddaasi ay halkaasi ku guddoonsiiyeen shahaado sharafyo. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.